Iyada oo marba marka ka dambeysa ayse soo tarayaan colaada ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal, ayaa haddaba mid ka mid ah beelaha dega deegaanka degmada Xariirad oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay cabasho iyo kheyradhaanba u direen xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeynka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ka codsaday in la sii daayo cuqaal iyo dhalinyaro dhowaan laga soo xidhay degmada Xariirad. Kalena waxay dhaliilo adag u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxay sheegeen.
Ay qusayso gobolkao dhan baa garbaduuban, gobolkao dhan baa garbaduuban. Waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa ciddii ay qusayso si degdega, si degdega haddii loo soo dayn waayo, waxa weeyi waxa laga doonayaa ka dhici nabadgelyada Somaliland khalkhal bay gali. Haa, waxa weeye waxaana mara annaga shanta jid ee isku xidha xeebta iyo annagana marta, shanta jidba waan goynaynaa.
Shalay tolana annagayna wada qaaday intay baroon nagu mirtay ilaa buuraha dadkii baadiyaha joogay meelaha naanaabayey ee qaxay ee aqalladoodii dhulkii lagaga soo guuray ee ciyaalkoodii horarkaa ka qaata ardaaga meelaha bacbay galaan, dhaxan baa laysay. Gurmad baan ka sugaynay inay yidhaahdiin soo cesha dadkii, maxaa dhacay, oyna waraystaan baan dee meeshaa ka eegayna annagu. Gacan qabasho may dhicin taasina, caaqiladii halkii lagu riday ku jiraan. Intii ka imatayna wixii xabadda lagu beegsaday buuraha gale maana wixii kale way xaaxaabiyeen. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, haddii arrintaa sida dhaqsaha badan leh aw faraha uga qaadi waayo arrintaa shirqoolka ah, waxaan u sheegaynaa inayna annagu dagaalku waxba una nala ahayn, arrin aan ku seexannay amba aan ku sara kacnay aynan ahayn, laakiin lanaga doondoonay. Haddana wax nabadgeliya aynan jiraynin ilaa caaqilada iyo odayaasha iyo dhallinyartii halkaa laga qaaday la soo celiyo.
Haddaan gurmad ka sugaynay, waxa ay gurmada noo tartay oo inoogu soo gurmatay ma hayno annagu. Caaqilintayadii bay gurtay, maxaan ku dhahay, dhallinyaradii bay gurtay, burburku gaadhay, khasaarihiina la geystay ku labadii noo geysatay. Waxaana laga sugaynaa leenahay madaxweynaha Muuse Biixi, annaga dhimashada waxba nala maaha.
Markii xilka loo asaasay Muuse Biixi Cabdi, waxaan haysta dhibaatooyin cadcad oo aan geed la iskugu soo gabanaynin. Waxa weeyaan ayaa nagu haysta gobolka Salal. Waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo badhasaafka gobolka Salal, haddii uu naga qaban waayo Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ka helayuu leeyahay. Waxa weeyaan ceelasheedii waa la dumiyey, dadkaygu way wada xidhan yihiin, naxaabiista jeelasha laga buuxiyey tan iyo Hargeysa. Haddiina loo soo dayni waa sida ugu dhaqsaha badan, annagu dil baan ka naqaanaa.
Waxaan rabnaan samaynaynaa haddii raggayagii sida ugu dhaqsa badan lanoogu soo sii dayn waayo, sida ugu dhaqsa badan uqaashayadii, aaqiladayadii, dhallinyartayadii, raggayagii haddii aan weynay, annaguna waxaan doonaan samaynaynaa, annaguna waxaan doonaan samaynaynaa. Beeraha iyagu saa daayar ku fadhiisanaya.
Annagana waxaa noo soo dirtay dagaal iyo hub iyo dawlad isla socotaa noo soo dirtay. Waa la ogyahay taas. Haddaana la ogayn, dawladdu maka dulanka wada ayay gargaartaa mise ka ana wadin? Reerkayagii oo degan oo ubadkii hurdo oo raggii beerahoodii hameenkii laga shaqeeyey, kabacdina waagu markuu baryay xabad sanka laga wada gashay. Kolkii laga gashayna sidee loogu talagalay inaa buurta lagu eryado oo xabad lagala daba baxo? Kabacdi hadday beerahoodii balinta ini hadhaad xadxaadhatan yidhahdeenna, see loogu talagalay intood kas waxay hub Hargeysa yaallay intood soo rartay buurta ku meermeeri halkay joogto, walaa dumar ha ku dhacdo, walaa rag ha ku dhacdo, walaa ugaadh ha ku dhacdo, walaa dad ha ku dhacdo. Wuu naga maqan yahay wadkayga, wuu naga maqan yahay raggayga, wuu naga maqan yahay hantidayadi, way naga beero nooma noola iyo nolol cad baan ka naqaanaa. Haddii kale nabadgelyo xoraan rabnaa. Raggayagii iyo odayadayadii iyo dadkaygii la guray, afduubka lagu guray, xaafadahooda laga guray, dukaanadooda laga guran, hala noo soo daayo.
Biixi reer galbeedku uu ku tarabitaan u malaynaya. Wuxuu rabaa inuu dadkaa tira batay isdilaan oo isdhimo oy tirada ay ka isdhinto. Malaha tiradaa ku badato tirakoob buu ka qaaday reer galbeedka. Hadduuna reer galbeedka tira ka qaadin, bariga hadduu qalalaasa ka dhaco, wasiiruu u diraa, madaxweyne ku-xigeen buu u diraa, culimaaudiin buu u diraa, uqaal buu u diraa, odayaal buu u diraa. Annaga wuxuu noo soo diraa oon wax qori sita, wax dhooni qaataa, wax dhan jira, wax laba shaadhlaa, wax laba qalbiilaa, waxaanan dadka runta u kala sheegayn. Waxaan rabnaa dawlad cadaali ah oon runta noo kala sheegta, oon haddii dadku ay kala khaldan yihiin wixii ay kala haystaan. Dadku wax weyn ma kala haystaan, dhib weyn iskuma hayaan. Intii dhex taallay wax buubuuniya iyaa la noo soo diraya, dadkana in dam ka siinaysa, inoo dhuuni ka qaadanaysa. Dhuuni qaata looma baahna Muuse Biixi. Muuse Biixi oo waxaa ku hoos yaalla gondaal saacayro joogaad ku maashaa. Waan qaadanaynaa gondaalka. Gondaalka markaan kaa qaadanno, suxu dabarkuu diidi.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Burama.